Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Shirka ayaa shalay furmay iyadoo ajandaha xilligan la sheegay in lagaga hadlayo xaaladaha abaaraha, amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, walow ajandayaal kale ay soo kordhi karaan. Shirkaa socda iyo waxa ka soo bixi kara ayaa waxaa ka hadlay Professor Maxamed Cumar Dalxa, isagoo dhinacyo badan ka fiiriyey.
Hadalkii markaa la sugayey ee isaga uu ku dhawaaqay markii la doortay, Soomaaliya oo heshiisa dhexdeeda, dunidana heshiis la ah, ayaa wuxuu ka dhigtay slogankiisii ama halkudhegiisii bilowgii hawshaasina. Markuu safaro ku kala bixiyey gudaha iyo dibaddaba, waxay tusaale maartay ay bixinaysay in madaxweynuhu kow maartay bal siduu u dhaqangelin lahaa qodobkaasi inuu ku howlan yahay. Si kastaba markaasi ninkuu doono ha u qaato ama ha u fasirto, laakiin natiijada hadda soo baxday waxay qayb ka qaadanaysaa in maamul goboleedyada oo aan ognahay iyo dowladda dhexe oo madmadow fara badan dhexdooda ku jiray ya sidii xal loogu heli lahaa, wada shaqaynna loo heli lahaa, maadaama dalka uu ka kooban yahay maamul goboleedyo iyo dowlad dhexe oo ay hoos imaanayaan, oo nidaamka federaalka ahna systemka dastuuriyan inay ku shaqeeyaan loo baahan yahay. Marka tii un baanu arkayaa aniga, wixii ka soo baxa waa sugaynaa, oo aniga hadda ma hor dhacayo, laakiin wax dalka iyo dadka u roon Soomaalidan ugu jirto inay isla gaaraan, ama siyaasad ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama amni ha noqoto, ama bulsho ha noqoto, taasaa laga sugayaa.
Dhanka kale, Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka hadlay arrinta muddo kororsiga oo la sheegay in lagu soo daray ajandayaasha uuna ka imaaday dhanka madaxda maamul goboleedyada.
Ma dowladdii dhexa ayaa wadanka iyada u ah awoodda ugu sarreyso? Ma maamul goboleedyada ugu sarreeya? Ma sharciga iyo dastuurka oo qaanuunka ah oo sarreynta noogu qoran tahay dastuurka ee sharciga ah oo alqaanuunu fowqa kulla shay ya miyaa ah kan hay'adda ugu sarreysa ee maaragtay lagu dhaqmayo, mise maamul goboleedyada waxay ayaga isla gaaraan kaasaa ugu sarreeya oo wadar ogol noqonayo? Waayo waxaa meel ugu qoran oo ayaga isla wada gaareen heshiis siyaasadeedkooda, haddii hal maamul goboleed uu diido ya inay inta kale waxa habaan mansuuran, madaxweynihii qarankaa fadhiyo ya, prime ministerkiyaa fadhiyo, baarlamaankiyaa joogo, hay'addii garsoorkaa joogto, hal maamul goboleed haddii asaga uu diido ya wax dhaqaaqaya male. Waa nidaamkii hogaamiye kooxeedyada markii annaga aan dowladaha aan soo dhisanaynay oo lagu soo gaari jiray, hadduu hal hogaamiye kooxeed uu ka baxo shirkaasi in la joojin jira ilaa ninkaas laga keeno. Waan 2 sano iyo bar ku gaarnay in Bagaati kanaa baxay soo qabo, kaasaa baxay soo celi. Hadda tii baa socoto, madaxweyniyaa baxay, wuxuu tagaa xaggaas, waa ka tagayaa maamul goboleedkaas uu tagaa, waxbuu maya ya you see. Marka awoodda ya ee dowladnimo ayaa ku dhaqan u baahan iyo qeexid. Marka baarlamaanka dib ha loogu celiyo, waa ha laga faa'iidaysto wixii khaladaad ee meesha ay ka socdaan hala saxo.
Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa socda iyadoo aan la ogeyn waxa ka soo bixi kara. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.